Dhegeystayaal dhammaantiin kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraaweyn. Wararka aan caawa idiin haynana waxaa ugu dooroon: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo guulo ka sheegatay dagaal xooganaa oo militariga Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda oo xaqiijisay jiritaanka heshiis saddex geesood ah oo dhex maraya dalal ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Maamulka Puntland oo magdhow ka dalbaday dowladda Turkiga iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya xilli ay ku eedeeyeen gaf ay u geysteen maamulkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka oo soo gabagabeeyey socdaalkii ay ku joogeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ka baxsan Soomaalida iyo Hiiraaweyn caawa idiin haysana waxaa ugu dooroon: Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo walaac ka muujiyey qorsho uu markaasi wado madaxweynaha waddanka Mareykanka Trump.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen waxay ahayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena caawa. Waxaynu sugotinaynaa Axad, waxaynu soo dhaweynaynaa Isniin. Taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar ee sanadka 2025-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi weliba kuwo kale oo faahfaahsan, waxaana caawa idiin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa guul ka sheegatay dagaal markaasi xooganaa oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan aagga deegaanka lagu magacaabo ama deegaan hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe oo talis weyn u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Deegaankan oo kooxda Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen ayaa waxay dagaal adag kala kulmeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee markaasi halkaasi ku sugnaa. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ayaa war ka soo saartay, waxaana ay sheegtay in ciidanka xoogga dalka ay fashiliyeen weerar ay Al-Shabaab kusoo qaadeen deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka ayaa hadda si buuxda gacanta ugu haya deegaanka kadib markii cadowga looga guuleystay, jab xoogan lagu gaarsiiyey ee lagu yidhi warka kasoo baxay dowladda. Waxaa hadda soconaya howlgal ballaaran oo isugu jira sifeyn iyo sugid amni, kaas oo lagu ciribtirayo haraadiga maleeshiyaadka ee ku dhuumaaleysanaya deegaankaas si looga hortago iskuday kasta oo ay dib ugu soo abaabulayaan ama ay dib isugu soo dayaan carqaladeynta deegaankaasi ciidanka ay ku sugan yihiin. Xoogga dalka waxay mar waliba adkeynayaan go-aanka ah inay sii wadaan howlgallada ka dhanka ah kooxda, ayaa lagu yidhi warkan kasoo baxay wasaaradda difaaca ee Soomaaliya ee looga hadlayay dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, siyaasiga Faarax Macalin oo ka mid ah dowladda Kenya kuna matala waqooyiga bari ee waddanka Kenya ayaa soo jeediyey in Boorama loo aqoonsado maamul ka mid ah Soomaaliya si badda cas ay u noqoto meel amnigeeda ay gacanta dowladda Soomaaliya soo wadagelayso. Waxaana uu sheegay inay xaq u leeyihiin dadkaasi waxa ay haystaan Soomaalida inteeda kale.
Aad ayaan ugu faraxsanahay nidaamka cusub oon aniga wax badan damcay inaan idinku booriyo, oo ay tahay badda cas in keliya ay xaq u leeyihiin inay ka doodaan dadka xadka kule oo badda cas ka mid ah. Waad maqashaan sooma? Wuu fahmayaa dowladda, way fahamsanta aad iyo aad. Tallaabaqaadkanayto maanta Turkiga aan ku arkay, oon Suudaan ku arkay, oon Sacuudiga ku arkay, waxay weeyaan a new dawn. Soomaaliyana aan rabna inay halbowle ka noqoto horay wada. Aad baan ugu faraxsanayn daayada. Waxaan idiin sheegayaa midda kale oo ku hartay waxaa weeyaan gobolka Awdalna aqoonso, garab istaag, ciidan qaranka ka socdana gee xag oo saldhigiisa oo difaacaya. Indian Ocean historically waxaa la dhihi jiray the Somali Ocean baa la dhihi jiray. Halkaas waxaa geysta Badda Hindi in hadda lama arkaysaa 700 sano horteed, 1000 sano horteed, 2000 sano horteed Somali Ocean baa la dhihi jiray. Fiiriya taariikhda, dib ugu noqdo. Baddaasna la kaashada wadamahan quwadahan, ciidankiina baddana si degdeg u hagaajiyo, geesinimo la soo baxa, khayraadka la aruursanaya gaara. Waadna ku horjirtaa saan war u haya aniga. Firdhiye, khayr Allah ku sii, aad kuma ammaanaya aniga, way ku ammaanaya nimankan. Ammaanteedu waxay imaan doontaa saad wax u wada.
Kaasi waxa uu ahaa siyaasiga Faarax Macalin oo dowladda waddanka Kenya ka tirsan kuna matala shacabka waqooyiga bari ee waddanka Kenya oo markaasi maamulkaasi ka tirsan. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah baarlamaanka, waa golaha wakiilada ee maamulka Somaliland, waxa uu markaasi soo jeediyey in ay tahay si aanan sax ahayn habka loo maamulay. Abiib waxa uu ka tirsan yahay baarlamaanka Somaliland, waxaana uu kasoo jeedaa gobolka Awdal. Waxa uu si adag uga hadlay dhibaatada iyo sidoo kale hagardaamada uu sheegay in ay shacabka Somaliland ama madaxda Somaliland ay ku hayaan shacabka markaasi gobolka Awdal uu isagu matalo. Waxa uu sheegay in cadaalad darradu ay dadka sii kala fogeynayso oo marnaba aysan isku soo dhaweyneynin, waxaana uu ku baaqay in si deg deg ah arrintaasi wax looga qabto. Dhinaca kalena Puntland waxa ay magdhow ka dalbatay Turkiga iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa uu soo saaray fariin culus oo ku socota dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya, waxaana uu ka dalbaday in magdhow ay ka siiyaan muwaadiniintooda lagu qabtay dagaalka ka soconaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, sida uu ku waramayo Mustafa Cali Cadow oo isha soo mariyay warka ka soo baxay Puntland.
Ayaa sii daayay liis ay ku jiraan magacyada, sawirada dalal ay markaasi ay kasoo kala jeedaan in ka badan 50 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Daacish oo lagu qabtay dhulka buuraleyda ee Calmiskaad. Raggan lasoo bandhigay oo sawiradooda markaasi eena lagu soo dhejiyey calaamada dalalka ay markaasi u dhasheen ayaa muujiyey inay kasoo jeedaan dalal kala duwan oo ay kamid yihiin Etoobiya, Kenya, Tanzania, Masar, Morocco, Yemen, Suuriya, Sacuudiga iyo wadanka Turkiga. Meel kasta oo ay markaasi ka kala yimaadeen amaba sidoo kale ha dhawaato ama ha fogaato, waa niman isku mabda ah, ayuuna sidoo kale BBC da u sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta maamul goboleedka Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir. Buuraha Calmiskaad waxaa muddo sanad ka badan dagaal uu ku dhex marayay ciidamada Puntland iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda Daacish oo kasoo dagaalamay dalal kala duwan, waxaana sidoo kale ugu dambeyntii ay yimaadeen dhulka buuraleyda ah. Liiska ajaanibtan lasii daayay ayuuna sidoo kale BBC da u sheegay wasiirka warfaafinta Puntland in ay xilligan usoo bandhigeen saddex sababood awgeed. Sababaha loo soo bandhigay waxa ay ahayd inay badan yihiin, haddana markaasi ay soo qaateen in ay markaasi soo galaan gudaha wadanka, sidoo kalena ay la dagaalamaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa maamul goboleedka Puntland, ayuuna yiri wasiirka warfaafinta. Dalalka ay markaasi kasoo jeedaan ajaanibtan ayuuna Caydiid waxa uu sheegay in saddex ka mid ah keliya ay markaasi Soomaaliya xuduud dhow amaba bad ay kala dhexayso, hase yeeshee intooda badan ay ka yimaadeen dalal kumanaan kilomitir u jira halka markaasi eena laga soo qabtay. Waxaa intaas u raacin kuwa hadda markaasi lasoo bandhigay ay u badan yihiin kuwo la qabtay iyagoo dagaalamaya, balse kuwiisa soo dhiibayna markaasi ay jiraan. Wasiirka ayaa BBC da waxa uu sheegay in ay markaasi ay sidoo kale ay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo la xiriirta kooxda ISIS ee ku sugan dhulka buuraleyda ah. Waxaa laga yeelayaa in dambiilayaashan markaasi wixii laga yeeli jiray, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Caalamka argagixisada siyaabo kala duwan ayay ula dhaqmayeen iyagoo loo eegayo awoodiisa, waxaana uu sidoo kale.
Aad buu umahadsan yahay Mustafa Cali oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Intaas waxay ahayn qodobadii gudaha ee wararkeena caawa. Dibadda, Netanyahu waxa walaac ka muujinayaa qorshe uu damacsan yahay madaxweynaha Mareykanka. Netanyahu waxa uu isugu yeeray kulan deg deg ah hordhac ah oo ay yeesheen golihiisa wasiirada, kaas oo la xiriira dagaalka soo cusboonaaday kadib markii magacaabista uu ku dhawaaqay madaxweynaha Mareykanka Trump ee la xiriirta xubnaha guddiga xanaanka nabadda ee Gaza.
Mas-uuliyiinta Yuhuudda ayaa muujiyey walaac xoogan oo ku aadan qaabka loo dhisay hay-adaha loo bixiyey Golaha Nabadda, iyaga oo sheegay in qaab dhismeedku kor oo ka hor imaanayo siyaasadda Israa'iil, islamarkaana aan wax wadatashi ah lagala yeelan Tel Aviv waa intii lagu guda jiray sameynteeda. Golaha fulinta oo la filayo in uu kormeero maamulka Gaza marka uu dagaalka dhammaado ayaa waxaa jira mas-uuliyiin markaasi ka kala socda Turkiga iyo Qatar, kuwaas oo ah laba dal oo si cad u dhaleeceeyey habdhaqanka Yuhuudda intii uu soconayay dagaalka Gaza. Dhanka Falastiiniyiinta waxaa la shaaciyey ama la sheegay in hay-adahan aanay matalin rabitaanka shacabka Falastiin. Hogaamiyaha hindisaha qaranka Falastiin Mustafe waxa uu sheegay in guluhu uu ekaanayo hay-ad Mareykanka uu leeyahay oo kale. Warkii habeennimo ayaa caawinta ku dhan oo aad ka maqlaysan Hiiraanweyn, waana ku mahadsantiin dhegeysiga warkee. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.